Adeer, anigu aabbahay baa meesha ku xiran, garkayo balku waa aniga. Dee ilaa iyo daraad, ilaa intii ka horreysayba qoladan xukuumadda Muuse Biixi oo tegey markii horeba waanu la hadalnay. Dee Cira wuxuu la soo baxay ilma adeeradiisun, waayo nin maanta Subeer Awalo halkaa ku xiran oo awalna dee qaranka isagu dagaalamayay, isaguna buurta saarnaa, dee waxa weeye waxba kama quseeyaan. Laakiin annaga maanta aabbahayaa halkaa ku xiran Dhulbahantow, waxana waa hadduu Ilaah kuure, waa adduun oo adduunku waa isbedelayaa. Waxaan aad anugu hadal xitaa dareenkayga, walaahi shucuurtayda ma lasoo koobi karo. Maanta in aabbahay halkaa lagu falaqeeyo oo waxa weye hadduu Ilaah kuu rooyahay dee dilkiisiiba la iisii sheegay aabbahay in la dilayo beri subax, aad wax looga xumaada weye. Miyo niman dhalinyaraha baa tihiin. Aabbahay khalad baa halkaa keenay, waa run in uu waxa weeye hadduu Ilaah kuu rooyahay waddan uusan lahayn ku dagaalamo, in uusan waxa weeye hadduu Ilaah kuu rooyahay meel uusan joogay ka dagaalamo, horta aad wax looga xumaada weye. Laakiin ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, de qabriyadiinaanu xusaynaa. Dhulbahantow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiil nin dhalinyaraa baa ahay, nin adduunka future kale baa ahay, nin intaa uu aabihi halkaa ku xirnaa aan habeenadin baa ahay, saaxib, nin ciil iyo caraba ku seexday baa adabay faateen. Maantana in aabbahay halkaa la yidhahdo waa lagu tooganaya, beris wax waa la tooganayaana, wax yacni qof bilo aadan qaadan dhalinyaraa qaadan kara maaya. Soo waxaad fahateen ma dee Dhulbahanto rag waa isdilee. Lacagta haddii dhiliyo ogolaaday, ilma adeerayaal, qaata. Haddii kaleeto waxa weye dee aad dilaysaan inaa dee falaqadan iyo waxa ka daayo si waxa weeye caadiya. Ninka ragga dilna wuu gayaa, daynna wuu gayaa. Haddii 2 milyan oo lacag liliiba la qaaday oo aniga adeerkay uu ka shaqaynayay, weliba waxa weeye hadduu kuuraya Cabdisalaam uu ka shaqaynayay, in uu ninka la yidhahdo Firdhiya lambarka nagu damiyo, dee xaq uma.
Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee ku xirnaa magaalada Laascaanood ayaa arrin ka soo korortay. Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo fara badan oo 400 gaaraya ayaa ku xiran magaalada Laascaanood. Marka maadaama 2 sano iyo bar ay xirnaayeen, waxaa soo wacay Cabdiqaadir Firdhiye, wiilka oo dhala Faysal Cabdi Bootaan. Markaas wuxuu yidhaahday, "Cabdiqaadir Firdhiyow, aabbahay iisii daa, dhib woo dhacaa, dembina woo dhacaa, waana ka toobad keenaynaye, aabbahay iisii daa." Markaas waxaa lagu yidhi, "Wax kale ma haysaa? Warkaasi war shaqaynaya ma ahe, agteena kama shaqeeya ninkan, dad laayo waaye, wax kale oo sheegaysa ma jiraan?" Markaas wuxuu yidhi, "Waayahe, $2 milyan qaado." Intaa lagu qoslay waxaa lagu yidhi, "Niyahow, warkaas meesha iskala tag, hala imaana waxaas mar dambe. 2 milyan iyo 10 milyan iyo 20 milyan iyo waxaas qof aa ula imaan karti ma jirtaa," layidhi. Sababtoo ah ninkan dad badan oo laayay, dadkii oo laayana aad u tiro badan yihiin, cadaaladoona maraya. Faysal Cabdi Bootaan waa la tooganaya. Halkaas marka maqlay ninka dhegtiisa ku dhibaacday, waxaa la telefoonka dambiyey, telefoonka ayuu iska damiyey. Marka Faysal Cabdi Bootaan xarigiisa waa xarig markaas lagu soo qabtay dagaal asagoo ku jiro, weliba muddo 8 bilood ka badan wuxuu duqeynaya magaalada Laascaanood oo gantaalada ku hagaya. Marka Faysal Cabdi Bootaan deesmadiisa mid sahlan maanta iyo berri ma aha. Qaabka maxaa la yidhaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyena kamaysan shaqeyn oo ma soo hadal qaadin. Nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi maamulkiisana ma soo hadal qaadin. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta oo dhihi lahaa, "Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista naga xirna ka shaqeynana, inta naga xirana waan soo deynana, idinkana inta naga xiran noo soo daaye, wixii dee laga maarmi waayena hala sameeyo," waxbay ahaan lahayd. Laakiin Somaliland waxay aaminsan tahay in Waqooyi Bari ee ka tirsan tahay Somaliland. Aqoonsi baan helnay, aqoonsigana waxaan ku helnay British Somaliland. British Somaliland xaggay kasoo bilaabataa? Waxay kasoo bilaabataa Lawyacado ilaa Garowe dusheeda, inta u dhexayso beesha Isaaqaas kale. Saasay aaminsan yihiin. Haddana aqoonsiga maadaama aan helnay, waan soo celinaynaa Waqooyi Bari, caadi aan gacanta ugu soo celinaa leeyihin. Waqooyi Bari waa inaan soo celinaa, halkaasaan baahash ka bixinaa. Nimankaan la yidhahdo marka Waqooyi Bari niman wax ogol waay, nabadna way ogol yihiin, dagaalna way ogol yihiin. Nabad way ogol yihiinoo in ay Somaliland caddaysay in maamulkaasu ka go'ay, gacantooda ka baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh tegey, Cabdiqaadir Firdhiye la doortay, lasoo caleemo saaray, arrimihiisa isku dhammaadeen, wuu u jeedaan. Ma dhihi karaan marka maamulkaas wuu naga tegay, aan iska dayna, ma dhihi karaan. Oogay fadhiyaan halkaasay leeyihiin, maalin walba waa u soconaa, hubay soo bandhigayaan ciidanka qaranka Israa'iil aqoonsatay, halkaanay ka boodeen, waa kana cerkii dhulkay soo duminayaan, Jabuuti ku duulayaan, Laascaanood ilaa Yoocada waa noo Garooway guusha, waxaasay marka ay daldalayaan. Marka waxay kula tahay wax soo kordhaya ma jiraan? Maya, waxba ma soo kordhayaan inta ay aaminsan yihiin in weli Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan lama soo dayn doono, rag kale maxaabiistana lama soo dayn doono, arrintuna meesha kasii fogaanaysaa.
Midda kale, ragga saraakiisha ugu sarsareeya Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yoolka iyo rag kaloo fara badan waxaa leeyahay waxaa la saari doonaa maxkamadda si toos ah, waxayna u badan tahay in dil toogasho loo xukumo, maadaama cadaaladda ay sheegayso qofkii dad dila ama qof dilo ama nafsu binafsi in markaas qofkaas nafta la dhaafiyo. Halkaas marka maxaa kaaga baxaya? Waxaa kaaga baxaya inay arrinta sideeda noqonayso oo waxba laga faa'iideyn, jugjug meeshaadi joog inay tahay ayaa la sheegaya. Marka waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa inay cadaaladda horgeyn doonaan sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Dad maxaabiisoo la deyn doonana way jiraan, laakiin maxaabiista la deyn doono ma ahan maxaabiis oo iska daay ah, ma ah oo maxaabiis aan qoriga un watay oo aan waxba dembi weyn geysanin oo iyagoo qoriga wato un lasoo qabtay oo ciidanka Somaliland u shaqeynaya oo wax target gooni aan lagu ogeyn, kuwaas waa lasii deynaya. Laakiin maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa iyo saraakiisha sarsare ee duqeyn jira magaalada Laascaanood lama sii deynayo. Halkaas waxaa waaye waxa kaaga baxaya wax kalaa kaaga soo baxaya. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa. Somaliland aqoonsigii iyo ictiraafkii ku dhegan tahay, baashuna marba marka ka dambeyso nooc kale sii noqonaysaa. Oo waxaa waaye ictiraafkii maadaama aan helnay, aqoonsi aan helnay, waqooyi barina annagaa iska leh. Haye, meesha la yidhaahdo gobolka Salal ilaa inta udhexeyso meesha la yidhahdo Garowe inta udhexeyso annagaa iska leh, cid ka hadli karta male. Arrinta halkaas ka baxday, maxaabiistii arrinteedana way taagan tahay, si fududna laguma sii dayn doono. Faysal Cabdi Bootaanna in la tooganaya la sheegay. Somaliland wixii kale u qorshe ah iyo wixii kale u dan ah iyo wixii kale su'aalaad iska weydiinayo ayaga u taalla. Haddii aan maxaabiistaas iyo Faysal Cabdi Bootaan arrintiisa halkaas kaga tagno, waxaa laleeyahay dhanka iyo gobolka Salal waxaa ka jira xiise dagaal oo u dhexeyso beelaha Ciise iyo Samaroon. Haba u dhexeysa, waana la ogaa dagaalkaas inuu socday oo beelahaas u dhexeeyey. Haddana waxaa soo kordhay oo mar kale soo kordhay dagaal kala soo kordhay. Muxuu yahay dagaal kaloo soo kordhay? Wuxuu yahay Somaliland dagaal kusoo biirtay. Somaliland maxay rabtaa? Somaliland ayadana waxay rabtaa Samaroon la jirtaa. Ninkii la yidhaha Boqor Burmadu muxuu yidhahday? Annaga haddaan nahay Habar Jeclo, ciidankeena SSB iyo inta ka hartaba waan keenaynaa, waxaana keenaynaa gobolka maxaa la yidhahdaa Salal ayaan keenaynaa, halkaas ka dagaalgeli doonaan, gobolka Salal ay ka dagaalgeli doonaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddiiba laleeyahay hadda kadib baa dagaal halkaas la keenaya oo Habar Jecla lasoo arurinaya la keenaya, meeshan meelay xuduud la lahayn ay ka dagaalami doontaa. Waa hawl kale oo cusub oo furan waay, hawl kale oo furan waay. Lughayo iyo aagaasi ilaa iyo gobolka Salal intiisa badan xiisada ka jirta u dhexeeyo beelaha Samaroon iyo Ciise. Dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ayaa la kala jiitay magaalooyinka Boorame iyo Jigjiga iyo meesha la yidhahdo Boorame iyo Diradhaba iyo meelo kale ayaa la kala geeyey. Dhaawacyadii iyo markaasi dadkii maxaa la yidhahdaa soo kala gaaray dhimashada halkaasaa lagu kala jiitay. Waxaa markaas soo socda hub aruursi fara badan ayaa ka socda gobolka Salal oo dhimashadii dhaawaca maalmihii lasoo dhaafay maalin maalinta ka dambe sii kordhaya. Midda kale, meeshan qad fiican iyo telefoon fiican ma laha. Dadka markay isdagaalaan toos barnaamijka socdo dagaalka ma soo duuban karaan oo waxa waaye culeys ayaa jiro. Meeshan waa iska Somaliland, meelahuna waa meelo iska tuula lagu dagaalamayo, anteenooyinka waa iska cariiri. Mar walba qofku waxa wax diyaarsan oo markaa socdo inuu soo gudbiyo ku adkaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladda meeshaasay maraysaa, cabsida way sii kordhaysaa, rasaastu meel walba ka dhacaysaa, Ciisihii Samaroon waa isku dhex jiraan, waa isdhex degan yihiin, xabaddana waa isku wadaan. Ilaahay beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ha kala qaboojiyo. Xaaladdu meesha ay ku dambaysana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Gobolka Salal xaaladiisu way kasii daraysaa. Midda kale, waxaa jirto hub la keenay sida la sheegay oo Somaliland ay kasoo dejisay Berbera uu soo gaarsiiyey Imaaraadka Carabta. Hubkaasina waxaa la geeyey gobolka Salal, gaar ahaan aagga Lowya Caddo ayaa la geeyey hubkaas. Waxaana leeyahay Jabuuti ayaa laysaga difaacayaa oo Imaaraadka ugu talagalay in Jabuuti lagula dagaalo hubkan. Okay, Imaaraadka ugu talagalay. Qoladan kalena waxaa laleeyahay ayagana waxaa ugu talagalay nimanka la yihahdo Jabuuti ayaa ugu talagashay hub oo waxay kula wareejisay xadka saddexagalka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ka wadaagaan iyo Jabuuti kala wadaagaan. Halkaas ayaa lagula wareejiyey. Wasaarad military oo aad u tiro badan ayay beesha Ciise gacanta ku dhigtay. Marka Samaroon ayagana hawshaas kusoo furantay. Waa dagaal kale iyo howl kaloo taagan waa. Cabsida marka halkaas way sii kordhaysaa, hub aruursigu wuu sii kordhayaa, dhimashadii dhaawac way sii kordhayaan. Xaaladdu meel isbitaal fiican ma lahan. Dadka qaarkood xabadda intay lasii waday dhiigbaxayaan, dhiigbax u dhimanayaan. Wallaahi meeshaas wax ka jiro wax la dhageysan karo ama la fahmi karo ma ahin. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho gobolka Salal iyo xaaladdaas meesha ay ku dambeyso, cabsida dagaal oo sii kordhayso halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jira saacadii lasoo dhaafay buuq fara badan oo ku saabsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya inaa markaasi xaalad culeysa uu ka jiray. Culeyskaasna wuxuu ahaa in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay diideen gebi ahaanba inaa markaasi la ansixiyo ama la dhammaystiro cutubyada dastuurka haray. Waxay leeyihiin suuragal ma ahan in cutubyada dastuurka shanta cutub ee ka hartay.
Dastuurka in la dhamaystira suuragal maaha. Sababtu maxay tahay? Waa maamul goboleedyadu ma ogola arrintaas, wayna diideen. Marka xildhibaanada gobolada ka socdo waxay leeyihin ma ogolin. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa in dastuurka qoraalka la dhamaystiraa. Halkaas xaaladdu maraysaa, marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii kordhaysaa. Waxay marka noqonaysaa in dhibkii oo weli jugjug meeshaadi sii joog ay noqoto, oo mar la yidhahdo waa la dhamaystira, mar la yidhahdo lama dhamaystirayo, marba mar ka dambeyso dhibaatadu ay sii badato. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, waqtiga wuu ka dhamaanaya mandate-ka, iyadoo waqtiga ka dhamaanayana dastuuraa la bedelaa iyo waqtiga la kordhisana ma shaqaynayso. Xaaladdu way kasii daraysaa, dhibaatadu way sii badanaysaa, isqabqabsiguna way sii badan. Marka waxaa la rabaa waxa lagu midaysan yahay in la keeno baarlamaan firimbi la taagan meesha oo firriq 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 dhahay, oo maxaa la yidhaha Faa'ise Jeete iyo Xasan Firimbi iyo balaayo kaloo fara badan ay ku dhex jiraan meesha, oo firimbi lala dhex taagan yahay. Baarlamaan ma aha kaas, waa dad iska maxaa la yidhaha fowdo ah, waa dad iska soomaalinimada aan macnaha dan ka lahayn. Dadkaasi uma danaynaya Soomaali, laakiin wuxuu u danaynayaa beri ka maalin sidii ninka asaga soo saari lahaa, ama Axmedoobe ama Deni ama Qoorqoor ama wax raba ahaadee, sidoo asaga beri usoo celin lahaa, maadaama waddada asaga oo dadka marsiinayo ee haddana isla waddadii ay tahay in maxaa la yidhahda dadkii oo sidii maxaa la yidhahda ugu soo gudbo oo isla waddadii dadka u marsiiyo, ama sidoo asaga beri kusoo bixi lahaa waa inuu ku fikiraa. Xaaladdu ma sahlan. Marka arrintaas meesha ku dambeysa ishaan ku hayn doonaa xaaladda gobolka Salal, xarigga Faysal Cabdi Bootaan, maxkamadda lasoo saarayo, barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Commentiga qof walba fikirkeeda uu leedahay. Faysal Cabdi Bootaan maadaama 2 sano iyo bar uu xiran yahay, in maxkamad lasoo saaro oo dil togasho lagu xukumo, adigu ma taageersan tahay? Jawaabtu maya ama ha, commentiga ayaa leedahay. Haddii markaas aa leedahay Faysal Cabdi Bootaan waa la gardaran yahay, waa in lasii daayaan, commentiga ayaad inuga dhiiban kartaa. Marka qorshahaas oo dhan, arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo dagaalada gobolka Salal kasoo kordhay saacadii lasoo dhaafay. Barnaamijka share garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.